Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidal Fidriga oo maalmo ay ka hadhsan yihiin. Halkani waa bartamaha suuqa Xamarweyne, waana xilli muddo kooban ee ay naga xigto maalinta Ciidal Fidriga, waxaana si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Muqdisho, waxaana inta badan mashquula goobaha kala duwan ee lagu iibiyo dharka qaybihiisa kala duwan, caruur iyo waayeelba, waxaana indhahaagu qabanayaan boqolaal shacaba oo soo dukaamaysi tegay iyagoo daadahaysanaya ubadkooda. Waana kuwan qaar ka mida dadka ka ganacsada dharka oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Waan ujeedaan dadka iidaha waa kulli waa joogaan, waa diyaarsan yihiin. Iidahan iidii horetana difference u dhexeeyo kulli tuuy, dadkiina way soo bateen, qaxootiyaal fara badan waddanka soo degay way soo laabteen. Iidahan iidii hore difference badan u dhexeeyo. Dharka markii aan ka hadlo, sanadka hore iyo sanadkan waxoogaa kacsan yahay aad u weyn.
Maalinka ciidda in si aad iyo aad oo ganacsigu u kala socdo, ganacsigu si xowlihi ku socdaa, dabcan sida qof walba uu dareemi karo. Waxyaabaha aan iibinaahu aaday u socdaan, dadku meelooyin badan inooga kala yimaadaan, sida inta degmooyinka oo magaalada Muqdisho ay ka koobanta oo dhan waa lakaga yimaadaa. Ganacsigu maasha Allah si xowlihi ku socdaa.
Wallaahi ciiddii hore ciidan xoogaa ciidii hore fiicneed. Ciidan suuq ma jiro, magaaladii lacag ma jirto, dadkii si hore maaha. Ciidii hore xoogaa maasha Allah, suuqii maasha Allah, ciidii hore wax kala socdeen, laakiin ciidan dadkii hore anaga jaanis u leeyahay, laakiin ciidan anaga dadkii wuxuuna gacanta qabanayno dadka ma soo marka isku mid maaha ciidan iyo ciidii hore. Ciidii hore marka xoogaa suuq ahaan fiicneed.
Hadda waan isku diyaarinayna ciidda, dadweynaha waxaan isku diyaarinayna ciidda iyo adeegsigeeda. Waxaan iibinaya dharka noocyada kala duwan. Carwadan waxaan ku gadnaa shaarar iyo saraawiil iyo dhar fashion oo diyaarsan oo laga keenay dalka Kenya. Waan carwada hadda.
Dharkan fashionka dalabyo badan oo noogu yimid socialka, macnaha shacbiyadda dartooda aan u keenay in aan ka gadno ganacsigana si qof kasta un waa loo heshiisa waaye.